Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay hub u socday mucaaradka Soomaaliya, UK oo la safatay dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soo horjeesatay qorshe ay wadaan Midowga Afrika, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo shaacisay kuraasta ugu horeysa ee doorashadooda la qabanayo, iyo guddiga ah oo rajo wanaagsan laga muujiyay hanaanka ay ku wajaheen codsigii ra-iisul wasaare Roble. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan Libaaxyada Geeska. Daawada, qodob walbo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana inoogu reeb.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaagkaynu ku bilaawno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay hub u socday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida ay u xaqiijiyeen Libaaxyada Geeska ah ilo muhiima oo ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Waxaa ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Kismaayo ay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo si sharci darro ah loo soo geliyey magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Hubkan ayaa la sheegay in laga qabtay dekada weyn ee magaalada Kismaayo, iyadoo la xaqiijiyey in maamulka Jubbaland aysan ka warqabin. Baaris dheer kadibna la xaqiijiyey in hubkaas uu ka yimid mid ka mid ah dowladaha Carbeed, balse aan la shaacin magaceeda. Waxaase la sheegay inay wadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkan la qabtay ayaa la sheegay inay u socdeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah uu qorsho uu ahaa in magaalada Kismaayo laga dejiyo, halkaasna looga soo daadgureeyo doomo kale oo la qorsheeyey in ay gudaha Muqdisho soo geliyaan hubkaasi. Balse hubkan la qabtay ayaa waxa aan faahfaahin rasmi ah aysan ka bixin saraakiisha. Hase yeeshee hubkan la qabtay ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la shaaciyey in hub ka yimid Iiraan lagu kala iibsanayo gudaha Soomaaliya oo si dhuumaaleysi ah loo soo geliyay. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in hubkan qorshahoodu uu ahaa abaabul ay ku howlan yihiin oo la xidhiidha inay ku dhawaaqaan guluf dagaal oo mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hase ahaatee hubkii ay ku tashanayeen ayaa la xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay. Dhowaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Midooda Musharaxiinta ka midka ah waxa ay Muqdisho ay ka shaaciyeen inay dhisi doonaan golo dalkan kasii arrimiya howlaha doorashooyinkiisa, maadaama ay sheegeen in doorashada Soomaaliya waqtigii loogu talagalay ay dhaaftay. Balse abaabulkaas ayaa qorshahoodu uu ahaa in qori caaradiisa ay wax ku maamulaan, iyaga oo ku tashanayay hubkan la qabtay oo ka yimid mid ka mid ah dowladaha Khaliijka. Maamulka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin hubkan la qabtay, balse waxaa jira baaris dheer oo ay sameynayaan hay-adaha ku shaqada leh hawshan, islamarkaana marka ay soo gabagabeeyaan baaristooda ay la wadaagi doonaan dadka Soomaaliyeed natiijada la xiriirta hubkan la qabtay iyo ujeedka ugu weynaa ee laga lahaa iyo dowladda sida rasmiga dalkan u keentay. UK ayaa la safatay dowladda federaalka Soomaaliya kana hortimid qorshe ay wadaan Midowga Afrika. Dowladda UK ayaa kula safatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka hortimid qorshaha howlgalka AMISOM ee lagu bedelayo howlgalka wadajirka ah ee ka kooban Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, sida uu dhowaan.
Uu soo jeediyey Golaha Ammaanka ah iyo Nabadda Midowga Afrika. Go-aankan ayaa waxaa shaacisay safiirka UK oo shalay khudbad ka jeedisay kulanka uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Barbara ayaa waxa ay sheegtay in aragtidooda ay tahay in ay taageeridda amniga ah ee caalamka uu siiyo Soomaaliya ay noqoto mid la awoodsiin karo oo suurtagal ah, ayna taageeraan ugudbidda hanaanka amni ee Soomaaliya ay hogaaminayso, taas oo qayb ka ah qorshaha kala guurka Soomaaliya marka ay baxaan ciidamada AMISOM oo qorshuu yahay in bisha soo socota ee December ay si rasmi ah dalkan kaga baxaan. Aragtideennu waxa ay tahay in hanaanka howlgalka dhinacyada badan ee ka kooban Midowga Afrika, Qaramada Midoobay ay soo jeediyaan Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika uusan midaasi ku guuleysanaynin, ayay tiri. Wuxuu ka hor imaanayaa fikradda horu socodka ah ee gudbidda mas-uuliyadda amniga si buuxda ay u leeyihiin Soomaaliya. Safiirka UK ayaa sheegtay in heshiiska laga gaaro hindisaha Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, iyada oo wadatashi lala sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya, ay ka dhigan tahay in laga gudbo ismarwaaga haatan taagan lana helo heshiis hore loogu dhaqaaqo. Hindisaha noocan waxa uu ka turjumayaa hadafyada aan wadaagno ee ah inaan ilaalino guulaha lagu soo dhibtooday ee AMISOM ay gaartay, balse aan bilownay ka gudbidda taageerada dibadda ah u gudbidda in Soomaaliya ay si buuxda u qaadato mas-uuliyadda amniga si waafaqsan qaraarkii Golaha Ammaanka ah ee 2568, ayay tiri safiirka UK ee Qaramada Midoobay Barbara. Safiirka ayaa dhinaca kala sheegtay inay muhiim tahay in Soomaaliya ay soo gebagabayso hanaanka doorashada hadda socda, taasi oo ay sheegtay inay muhiim u tahay amniga iyo barwaaqada dalka ah ee muddada foga. Go-aanka UK ay ku garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, horeyna uga gacan seertay in howlgalka AMISOM lagu bedelo midka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, islamarkaana dalka ay ka ceerisay ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, sababta arrintan uu qeyb weyn uu ka qaadanayay. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guddigooda doorashooyinka doorashada shan kursi oo Golaha Shacabka ka tirsan oo dhowaan lagu qaban doono magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo xarumo u kala ah Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Xilli maamulka Galmudug tallaabadan lagu sifeeyey inay tahay mid ay kaga jawaab celinayaan baaq xalay uu Ra-iisul Wasaare Rooble u diray hogaanka Galmudug, islamarkaana hogaamiyaha maamulkaas uu amray guddiga doorashooyinka inay si deg deg ah usoo gudbiyaan qabashada shan kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Golaha Shacabka ayaa waxa ay shaaciyeen liiska kuraasta ugu horeysa ee doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee ka imaanaya maamulka, islamarkaana lagu dooranayo deegaanada maamulka Galmudug. War ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey ilaa shan kursi oo lambaradoodu ay kala yihiin Hoob 43, Hoob 55, Hoob 104, Hoob 67 iyo Hoob 26, kuwaas oo horay ay u kala fadhiyeen xildhibaanada kale ah Xuseen Qaasim Yuusuf, Cabdishakuur Cali Mire, Mahad Cabdalle Cawad, Cabdulaahi Cali Axmed, Cadow Cali Gees iyo sidoo kale Ikraan Aadan Absuge. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in maalmaha soo socda la gudageli doono qabashada doorashada shantaasi kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga ayaa sidoo kale tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya uu gudageli doono diiwaangelinta odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada wax dooranaysa. Arrintan ayaa daba socota khudbadii uu xalay jeediyey Qoorqoor oo ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qabanayo doorashada shan kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa shaacinta liiska shantan kursi ee ka imaaneysa Galmudug ay kusoo aadeysaa iyadoo haatan Rooble uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha Iyo qadarinta inaga mudan waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.